Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Xogo xasaasi ah oo iga soo gaaray gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu qiibiyey hub fara badan beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee gobolladaas deggan, hubkaasoo runtii ugu talagalay Xasan in shacabka Soomaaliyeed isku laayaan, in ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii dhexdiisii inuu isku mashquuliyo. Wuxuu rabaa in la islaayo, wuxuu rabaa qabiil qabiil in la isku laayo, wuxuu rabaa qof walba inuu deriskiisa ku duulo. Sidaas wuxuu rabaa inuu ka raadiyo sumcad iyo sharaf oo berri kamaale uu yidhaahdo ciidan baan dhexdhigi, waxbaan kala maslixi. Halkaas ayaa wuxuu ka raadinayaa conflict resolution program la yidhahdaa jiro oo lacag lagu raadiyo. Shacabka Soomaaliya intooda badan ma fahamsano, laakiin ka gurmud qaran ahaan, aniga ahaantaydii nin sarkaal UN baan ahaa, waan ka soo shaqeeyey barnaamijkaas oo ah conflict resolution oo United Nationka lacaga fara badan ku bixiyo ayaa jiro. Waxaana la isticmaali jiray waagii hoggaamiye kooxeedyadu. Astaantii mid la mid ah ayaa muuqato. Hawadeeni kama hadalno. Xog xaqiiq baan soo helay. Beesha Xawaadle wuxuu guddoonsiiyey 20 gaari oo tignika ah oo gawaarida gaashaaman ah oo dhishiikaha dawalweynaha wada saaran. Wuxuu kaloo qiibiyey beelo ka mid ah beelaha gobollada dhexe, sida beesha Xasan asaga uu ka dhashay, beesha Waceesle. Wuxuu u qiibiyey oo siiyey 100 BKM buu siiyey. Beesha Saleebaan ee Abshir Bukhaari ka dhashayna 100 BKM buu u geeyey. 100 BKM oo Saleebaan la siiyey, tigniko baabuuro 20 ah oo Xawaadlo la siiyey oo laga rabo inay ku duceeyaan. Talow ducadaas Ilaahay ma aqbali doonaa? Xasan ma halkaas dhiigga Soomaaliyeed, in Soomaali inay dhiiggeedii daato ayuu wuxuu ka raadinayaa duco uu kaga ducaysto reer abtiyaashiisii. Xasan ujeedkan uu leeyahay aniga waa fahmi, laakiin idinka ma fahamsanidin. Sidoo kale Xasan Koonfur Galbeed dad ka soo jeedo ayuu rabaa maalmaha soo socdo inuu hubsiiyo. Waxaad mooddaa wuxuu ku talagalay Xasan, wuxuu ku talagalay inuu dal ka tago, dad inuusan ka tegin, inuu dhammaystiro shacabkii Soomaaliya wixii ka soo haray dagaaladii sokeeye. Waa go'aankiisii, waay hankiisi meeshuu maraya. Soomaaliyey, dalkan runtii badbaada u baahan yahay. Xaaladda hadda noo muuqato xaalad wanaagsan ma aha. Wakhtigan xaadirka waxaan aragno dalkan Soomaaliyeed in dadkii shacabkii Soomaaliyeed in la hubeeyo oo hub la isugu dhiibo arrin sahlan ma ahan. Beeshii Salaamaan waxaa loo qorsheeyey inay Mareexaan ku duulaan ama Wagardhac inay ku duulaan baa loo qorsheeyey. Sababtu waay 100 BKM xaggee loo wadaa? Xasan hadduu rabo ciidan Shabaab la dagaalamo, war miyaysan 5000, 7000 oo ciidan ku dhowaad ah oo lasoo tababaray oo waagii hore asaga ku been abuurin jiray, miyaan Xasan Sheekh Maxamuud lasoo tusinin ciidan tababaran oo diyaarsan oo Soomaali ka kooban oo dalkooda inay difaacaan diyaar u ah inuu soo wato? Maxaa u diiday? Muxuu ugu dhex meeraysanayaa qabaa'ilada Soomaaliya gudahooda? Inuu Laysaan u yeero, la shiro, yaa Laysaan inuu la shiro u yeero, inuu Waceysle u yeero, inuu Galmaax Yoonis iyo Harti Abgaal inuu isku diro Oo hub u kala dhiibo. Xasan fidnadan muxuu ka helaa? Yaa Xasan waa ahlu fitan waay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ahlu fitan waay. Maxaa yeelay, nin baa jiri jiray oo qaraabanahay, maalin wuxuu isku diri jiray dibiyaashu, isku diri jiray dibiyada lo'da, maaragtay, wakhtigii roob markuu da'o, barwaaqada la gaaro, laba dibi buu isku diri jiray. Labada dibi markuu isku diro, sheergaray barnaamijku xasaasiye, haddii maalinkaas labadii dibi oo isku diri lahaa hadduu waayo, laba ilmoodoo asaga dhalay buu isku diri jiray, laba orgi buu isku diri jiray. Xasan waa sidii oo kale waay, waa sidii oo kale waay. Heer wuxuu marayaa inuu ummaddii Soomaaliyeed hub u kala dhiibo, cid kale iska daaye. Xasan wuxuu ka naxa ma laha. Xasan xishood ma lahan. Waa ninkii gabdho Soomaaliyeed oo birmageyda ah carabka iibiyey buu ahaa. Waan ognahay, waad og tihiin, waadna la socotaan. Haddana xaaladda sidii wayba ka sii daran tahayoo maanta qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa la hubaynaya. Hubkii dawladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ugu tala gashay askartii joogtay Eritrea, hubkii in la sii loogu talagalay ayaa qabaa'iladii loo kala qiibinaya. Galmaax Yoonis hub buu siiyey, wuxuu u marsiiyey xildhibaankoodii. Harti Abgaal hub buu siiyey, Daa'uud hub buu gaar u siiyey, Laysaan hub buu siin rabaa. Beesha uu ka dhashay Shaada Madoobe Hadame hub buu u ballanqaaday. Saleebaan hub buu siiyey, Cayr hub buu siiyey, Xawaadlo hub buu siiyey. Cid walba inuu hub u qiibiyo ayuu go'aan ku gaaray. Ilaa moogtahay sumcaddiisii baa baaba'day. Wax sumcad la yidhaahdo oo Soomaalinimo la yidhaahdo oo khaatamo wanaagsan waxaa waaye, waa nin naar qori u gurtay waaye. Naar jahannamadii Ilaahay uumay halkaas ayuu ku biishubtay. Sharaf inuusan lahayn waxaa kaaga cad, yacni dad wuxuu ka yaqaana qabiilkiisa keliya. Saasuu rabaa inuu Soomaali ku maamulo, sidaasuu rabaa inaan ku addeecno. Suuragal ma kula tahay nin qabiilkiisii tolkiisii keliya hadduu Ilaahay ku idmahayo oo ummaddii oo dhan Soomaalida uu ka doortay qabiilkiisii? Suuragal may kula tahay? Ma sidaasaan ku taageeraynaa? Waa maya. May fahamta? Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali inay ku baraarugtan u baahanahay caawa habeen Ilaahay waay. Wallaahi haddaan maanta laga baraarugin, haddii beelaha Soomaaliyeed deriska ah, deris wanaagga haddii maanta aysan Ilaahay ugu toobadkeenin, hubka loo dhiibay oo hubka maanta hoosta laga siinaayo beel walba beesha ayada la deggan inay ku duusho loogu talagalay, hadduusan caqliga shaqaynin, carruur fara badan baa aqoontami doontaa. Aniga maana abshirsanin maalinkii nimankan la yidhi macawisleydii waxay noqdeen yacni waxay noqdeen wax lagu qaraabto. Macawisley baa ii dhisan, hub isii. Macawisley baa ii diyaara. Qabiil baa la hubaynaya, qabiil baa la hubaynaya. Macawisleydan nin Soomaaliyeed baa daraad ka digay. Ninkan wuxuu yidhi waxaan maanta bal oo socdo. Ninkaas ninka keliya ugu aqliga badan buu ahaa beelaha Soomaaliyeed qaarkood. Ninkaas beeshiisa aniga ma garan karo, ma Abgaal buu ahaa, ma Habargidir buu ahaa, ma Gugundho buu ahaa, ma garan karo ninkaas asaga. Ninkaas hadal murtile buu ku hadlay: waxaan berri ka maalin la xakamayn doonin, waxaan berri ka maalin, wax aan berri ka maalan aanan laga daba tegi doonin yaan maantayto la buunbuuninno. Maanta, maanta waa maalin buu yidhi. Waa runtiisii ya. Wax aan berri ka maalin aan la xakamayn doonin yaan maanta hub gacanta looga. War waa macawisley buu, waa cawaan, waa dad cawaan ah, waa dad xoolo ah, waa waxaan dad ahayn, waa wax keliya, kuwo keliya geerida inay badiyaan mooyee in dalkan ay wax ka qabtaan haba yaraatee ma jirto. Waxay ku fiican yihiin keliya tabartooda ay tahay ayagoo sacaboola ah inay ciidanka biyo siiyaan, daawada ay u sii diyaariyaan, cuntada ay u kariyaan, xoolaha ay u keenaan. Ciidanka loo tababaray, ciidan baa loo tababaray. Qarankan ciidan buu lahaa.
Niman Gorgor la yidhahda dalkan lahaa. Dalkan waxaa lahaa niman la yidhaahdo Haramacad. Dalkan waxaa haystay niman la yidhahdo Danab. Dalka wuxuu lahaa niman Alfe la yidhaahdo. Dalku wuxuu lahaa yacni niman la yidhaahdo Duufaan iyo Waran baa lahaa. Nisaa baa joogtay. War dalkan ciidan uma yaro. Dalkan dal ciidan u yar ma ahan. Keli maanta waxaa loo baahan yahay is-abaabul iyo qorsho midaysan, mii iyo magaalo ah, in yacni lays abaabulo keliyaa loo baahnaa. Heer waxaa la gaaray in 100 BKM c reer hebel, 20 xaba c, 30 c, 15 BKM, dhishiiko, baabuuro, tignika, adduunyo, intaas baasuukiyaal u qiibi, shigshood, hoobiye, balaayo, inta Ilaahay nacay, hub inuu u qiibi Xasan Sheekh Maxamuud. Tabarta dawladdiisa waxay ku soo hartay inay beelaha isku diraan. Ninkaas qaraabada aan ahayn labada dibi isku diri jiray. Ninkaas asagana dee wax buu ka gartay. Laba dibi inuu isku diro. Laba dibi inuu isku diro. Labadaas dibi buu isku diri. Khalaas. Ujeed kale ma lahan, nolol kale ma lahan, laba dibi inuu isku diro mooyee. Yaa labadaas dibi ayuu isqabadsiinayaa. Haddii labada dibi waayo, laba ilmood asaga dhalay buu isku diri jiray ninkaas. Laba ilmoodoo asaga dhalay, Xasan iyo ninkaas waa isku dhaqan, waa isku akhlaaq, waa isku aragti, waa isku feker, waa isku dadnimo, waa isku yaani muxuu ah, wax walbo way isla wadaagaan. Xasan maanta tabartiisa waxay ku soo biyo shubatay inuu qabaa'ilada Soomaaliya isku diro. Barnaamijka meel fog gaarsiiya, goor goortaan aan ahayn ayaad ila fahmi doontaan waxaa maanta socda ummadda Soomaaliyeed. Maalin maanta aanan ahayn ayaa tacsiif fara badan Facebook soo dhigi doontaan. Maalin maanta aanan ahayn ayaa guryo fara badan intii la gubo qaraamaad idinkoo aruurinayo, tuulo hebel baa la gubay, reer hebel baa gubay, reer hebel baa baabi'iyey, maala hebel masaa'ib baa dhacday, idinkaa dhihi doona. Ninkan dalkan baarlamaan ka qabtana ma hayno, cid loogu dacwoodan ognahay hab yaraatee ma lahan, caqli iyo miisaan iyo dadnimo isku celiyana ma hayo. Waa nin u muuqdo keliya aargoosi. Beel dhan Soomaaliyeed buu buuqa ka taray. Meeshii Daarood la dhihi jiray galabtaan ka hadlay, qabiilkii Daarood la dhihi jiray wuu curyaamiyey. Naceeb Farmaajo ayaa ku jiro. Power sharingii wuxuu ku yacni muxuu ahaa marsiiyey Farmaajo hadda ka hor irid maarkina waddo iga xirtay, Farmaajo hadda ka hor si xun ii fiiriyey, Farmaajo hadda ka hor muxuu ahaa telefoon iga qaban waayey. Sidii ayaa beeshii Daaroodkii, odaygii Daarood ahaa, ayagana cuquubay qabaane. Maxamed Siyaad Barrena Daarood cuquubay ka galeen, wuu habaaray. Farmaajona cuquubay ka galeen, wuu habaaray. Waa dad habaaran waaye. Maanta meel ay geed, maanta meel ay harsadaan ma lahan. Maanta heer waxay gaareen in hataa wax kale iskaba daaye, wiilkii yar oo Daaroodka ah oo dugsiga sare ka qalanjibiyo inuu maanta viiso weydiisto Sheekh Aadan Madoobe, inuu gadaba istaago oo uu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iigey, Xasan Sheekh Maxamuud igala soo hadal. Halkaas Aadan Madoobe feel ugu jiraan. Wixii oday dhaqan ahaa, wixii Daarood ahaa, wixii ku dhex noolaa, wixii la dhaqan ahaa, wixii dhaqan ay wadaageen, halkaas Aadan Madoobe gurigiisa meel loo kala kaca hab yaraatee ma laha. Ayagiiba afkoodii iyo gacantood isku coryaamiyey, ayagaa isbaabi'iyey, ayagoo haysto madaxweyne xurmad leh, ummadda Soomaaliyeed xurmad u hayso, oo qiimo leh, oo qaayo leh, oo ahlu khayr ah, oo dalkan Soomaaliyeed oo dhan dan u ah, ayagoo la haysto, ayagii baa u diiday. Halkaas meel wax ka wado waay Farmaajo. Khalaas, maanta cuquubadii ayada ahayd, fitankii ayaga ay wadeen, godkii khiyaana ay qodeen, maanta ayagii baa ku dhacay. Wakka ardadoodii kii dhaawac ahaa oo yacni muxuu ahaa ama ciidankii darajo raadinayey, kii mushaarkiisii la dafiro loo diido, kii la jaalabuteeyo, kii la abuyusgareeyo, halkaas Aadan Madoobe feel ugu jiraan. Aadan Madoobe ayay feel ugu jiraan. Ya Waa masaa'ib ayaga gacantoodii Daaroodkii ayagiiba kasbaday, ayagiibaa kasbaday. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan aaminatan mudma'innatan ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi Allah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Kan daniga maanta tala ma hayo, adduunya aakhare wax talo u hayo hab yaraatee malahan. Baktigii baa xalaal u ah. Askar baaba'day, shacab baaba'ay, sicir barar lagu dhacay, halaag ku dhacay. Wax maanta uu hayo halkaasuu la qadaadweyn yahay. Wax uu gacanta ku hayo daniga ma laha. Axmed kuu ka daran yahay, yacni baahi iyo hadduu Ilaahay kuu idmahayo meeshii waa lagu baaba'ay. Kii isku hadlaynaya ra'iisul wasaarahan waay, maqana joogahan waay, miyeeraankan waay. Action ma lahan, hadduu Ilaahay kuu idmahayo cod ma lahan, action ma lahan, dhaqan ma lahan, dadnimo ma lahan, karti ma lahan. Wakaa waa la helow, waa la helow waay. Haa, nin la helay waay. Ya mii fahamta? Wakaa waa la helow waay, halkaas u fadhiya, meel kama maqnaado, halkaasuu fadhiya. Waa ummi. Mii fahamta? Wax uu yahay hab yaraate ma lahan. Yacni waxaa waaye Mahad Salaad buu tala weydiin. Wuxuu hoos ordayaa dadaan dad ba ahayn, dadaan dad ba ahayn. Ya beeshii maanta halkaasaa la geeyey. Beeshii Daarood la dhihi jiray faanay jirta. Ummaddan Soomaaliyeed faan meel laga istaaga la waayey. Daarood Ismaaciil aydhanow dalka inaysan waxba ku lahayn. Waagi horba waxaa la dhihi jiray doon baa keentay baa la dhihi jiray. Maanta doontii baa looga dhabeeyay ayfay. Maanta ciddii Daarood ahayd, ciddii Daarood miyaraankaasa wax looga dhigay. Weligiis allihiis xil ma qabanin. Waa masaakiin waay, waa ummi waay, waa miyeeraan waay. Mar hore xaafad buu taalluu ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa anjeerada siin jiray, halkaasuu ku cuntayn jiray. Khalaas, sawiradii waxaa la soo saaray berisamaadkii. Ya mii fahamta? Sawiradii berisamaadkii waagii uu kulundiga ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ku daba qornaa ayaa la soo saaray, meel walba la soo dhigay. Beeshii baaba'day, yaa u maqan? Cid uma maqno, ceel uma qodno. Wata ardaydoodii saaka 28 ruux baa saaka ah guriga Aadan Madow ku soo kallaxday oo wada Daarood ah, dhallinyaro ah, wax baratay. Waxay raadinayaan shahaado, waxay rabaan wax cun in loo qabto. Khalaas, waa u dhammaatay. Meesha halaagaasaa ku dhacay. Ya intaas maanta marka waxaasoo dhibaato ah maanta waxay nolol ka sugayaan Xamse. Ha, Xamsay nolol ka sugayaan. Xamsena waa nin maanta Mahad Salaad hoos taga waay, masaakiin Ilaahay waay. Ya shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud fidnadiis haddii maanta aan laga hortagin, haddii maanta maamul goboleedyada ummaddan Soomaaliyeed mas-uuliyadda looga dhigay haddii maanta ay ka hortagi waayaan, waxaan idiin xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeeday in maanta maalin aanan ahayn aad runtii waxaan u malaynayaa maanta maalin aanan ahayn inay idinku dhici doonto gurmud qaran hadalkiisii inaad soo ood soo xasuusan doontaan. Ha laga hortagaan idin leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud dal iyo dad iyo diin midna uma naxo. Ummaddan ha laga badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, ha loo istaago dalkan badbaadadiisa. Dalkan badbaadi u baahan yahay. Dalkan wuxuu rabaa in laga badbaadiyo Xasan iyo wixii la halmaalo. Waddankan waa baaba'ay, dalkan dal baaba'ay buu noqday. In maanta qabiil qabiil la isu hubeeyo, ummaddii Soomaaliyeed maanta hubkii ay wada qaadato, oo ummaddii Soomaaliyeed maanta nimankan hadda uu leeyahay Macawisley ayagaa isbaarada bilaabi doona. Waxaad arki doontaan baabuur kaamil ah oo la leeyahay siban baa lagu dhuftay, oo la leeyahay saas baa la yeelay, oo la leeyahay waa la baabi'iyey, oo yacni baabuur kaamil oo la gubay baad arki doontaan haddaan maanta laga hortagin. Haddaysan maanta laga hortagin, baabuur la gubay baad arki doontaan, wax loo gubay aanan lahayn. Yaa Ilaahan idinku dhaarshay, goormaan gaaraynaa nolosha noocan oo kale ah? Goormaan gaaraynaa? Goormaa warhaadha Ilaahan idinku dhaarshay, haddii xisbigii Nabadii Nolol joogi lahaa, Soomaaliya 40 sano dambe miyaysan sidaa noqon lahayn? Ya bal fiiri laamigan keli, isgoyskan keli, inta nolo ku taallo waad la yaabaysaa. Inta nolo meesha ku taallo waad arkaysaa. Ilaahan kugu dhaarshe. Ya Ilaahay ummadda Soomaliya ha kala badbaadiy dhiiggaadii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka naxo ma lahan, wuxuu ka naxo haba yaraatee ma lahan Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa noo qadaray. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Ilaahay ka qabto. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, insha Allahu tacaalaa waa dareemi kartaan Gurmud Qaran waa nin xamaasho, waa nin xamaasho oo shaqaysta waay. Day and night shaqaan u taaganahay, gacmaha ma horsado, lacag haliisii ma dhaho. Waa mahadsantiin insha Allahu taala. Intaas iga gudbiya ummadda Soomaaliyeed, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Hubka hadda maanta la isugu dhiibay, Soomaaliya waa isbaabi'inaysaa. Soomaaliya inay isku baaba'do ayaa loogu talagalay. Ummadda inay isku baaba'daa loogu talagalay. Ilaahan idinku dhaarshay, nolol ma ahan. Ummadda inay isbaabi'iso ayuu ku talagalay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow ummadda Soomaaliya loo soo diray. Waa maanta jabku ku dhacay. Madaxweynihii waddanka Maraykanka wuxuu qaabilay madaxweynaha South Africa ku qaabilay, madaxweyneyaal fara badan ugu qaabilay. Xasan yaan la ii keenin buui. Xasan aniga madaxweynimo uma aqoonsaniye. War ninkaas corruptionistaha ah, xoghayaasha iyo safiirada iyo waxyaabaha noocaas hala kulmaan baa layidhi. Aniga iima keeni kartaan. Wuu si toos u diiday in loo geey, wuu diiday. Abiil buu qaatay. Ma aqaana berri wixii dhici doono, laakiin ilaa hadda xogihii u dambeeya aan helay waa loo diiday, waa loo diiday. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.